Baxay ayagoo u dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Waa mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga aad inoo hurteen. Runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin reer Dayniile taariikh u ah. Maanta waxaa marti noo ah oo halkaani noo joogo wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo runtii maanta halkaani nagu soo gaaray si uu inoo muujiyo maalmaha xorriyadda. Waa mahadsan yihiin taliyaha iyo wasiirka. Taliye, wasiir, ku soo dhowaada degmada Dayniile. Shacabweynaha degmada Dayniile waxay diyaar u yihiin maanta inay Dayniile idinku soo dhoweeyaan, gacmo furan idinku soo dhoweeyaan. Reer Dayniile maanta waxay muujiyeen in degmada Dayniile ay amni tahay, inay degmada Dayniile ay amni tahay. Degmada Dayniile maanta waxa ka jiro waa nabad, waa barwaaqo, waa hambalyeen. Waxayna diyaar u yihiin reer Dayniile inay muujiyaan inay dowladda taageersan yihiin, inay muujiyaan inay dowladda diyaar u yihiin, inay muujiyaan 1-da Luuliya inay u dabaaldegaan.